Kan ganacsatada oo Puntland ka ganacsanaya waa dad Hindiya, waa dadaan dhinacba ahayn, waa dadaan qofka bini aadankaa runta u sheegi karin. Dowladda waxaa la rabaa waxaad ku dhaliilayso inaad warkeeda u caddayso, laakiin haddaad meelaha ka xamato, dee barwaaqay ka qaadaysaa. Deni waxaan leeyahay, Puntland yay kugu dumin. Sida aad hadda u waddo oo aad u shaqaynayso waa kugu dumaysaa. Xasan baa soo weeraray, Xasan baa saa yeelay, Xasan baa fulaan, Xasan baanu kaaga hiilinay oo qabiil ahaan kaaga hiilinay oo reer ahaan kaaga hiilinay oo qabiil kugu raacnay. Qabiilna meel laguma tago. Taa Xasan waa ku khaldanaay oo dariiqu dooni maayo. Ciidamo meel lasoo taagtaagay iyo Puntland buu burburinayaa iyo taa in la iska celiyaa waa waajib. Laakiin Deni waxaan leeyahay, Deniyow, dekedanaad tiri DP World baa iska leh, shirkad maafiya baa iska leh oo maalin walba lacag baan ku kordhinayaa, wallahi baan weysan cidi ku kordhinayn, cidina ku siinayn. Dad baa Daacish noqday iyo dad baa ka noqday iyo dadka had lacagta Daacish qaadi jidha. Haddaad doonayso inaad qaado, buurta ka baxo, bambooyin qaado, dadka la dhac. Bambooyin intaa qaadato, qaabkay u layn jireen iyagu dadka u lay, haddaad rabto inaad lacagta qaado. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaan rabaa inaan arrimo yar oo ka dhacaya Puntland, arrimo yar maaha, xoogaa dhibaato ah oo ka dhacday Puntland inaan ka hadlo. Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka, Puntland waxay ahayd hooyadii Soomaaliya, Puntland waxay ahayd meesh Soomaaliya isku xidhay. Waxaa moodaa sanadahan dambeeto in bilaayo haysato oo niyahow anaa iri iyo anaa iri iyo waxyaala noocaas ay ku wareegeyso. Puntland dekedeeda waxaa dhisay in Siyaad Barre, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, godkiisa Ilaahay ha u qaboojiyo, madaxweynihii xaqa ahaa oo Soomaaliya xalaasha ahaa oo aan cidi ka dambayn baa dekeda iyo laamiga iyo korontadaba geeyey. Ninkii dekedaa geeyey oo loo dhisay, niman annaga oo maxaan cunaaya oo iska ducufo ah baa waxay soo kaxayeen shirkad la yidhahda DP World. DP World dekedaasaa la keenay. Waxaa la yidhi waxay leedahay port charge. Port charge bay qaadanaysaa. Lacag baa laga qaatay, jeebadaha lagu shubtay, kuraas baa lagu doontay. Niyow, dalka haddii bele iibsanayso oo nacamlo ah oo aan jirin oo macno lahayn ay isu dhaafto, waa dhibaato. Dekedaa hore baan uga hadalnay, odayaal ballan oo Soomaaliyeed iyo anigoo hore baan uga wada hadalnay. Qeyb baa lagu xirxiray, qeyb baa jeel ku galay, qeyb baa u curyaamay, qeyb baa dhifaankii iyo jeelkii ku dhintay. Dadkan ganacsatada oo Puntland ka ganacsanaya waa dad Hindiya, waa dadaan dhinacba ahayn, waa dadaan qofka bini aadankaa runta u sheegi karin. Dowladda waxaa la rabaa waxaad ku dhaliilayso inaad warkeeda u caddayso, laakiin haddaad meelaha ka xamato, dee barwaaqay ka qaadaysaa. Deni waxaan leeyahay, Puntland yay kugu dumin. Sida aad hadda u waddo oo aad u shaqaynayso waa kugu dumaysaa. Xasan baa soo weeraray, Xasan baa saa yeelay, Xasan baa fulaan, Xasan baanu kaaga hiilinay oo qabiil ahaan kaaga hiilinay oo reer ahaan kaaga hiilinay oo qabiil kugu raacnay. Qabiilna meel laguma tago. Taa Xasan waa ku khaldanaay oo dariiqu dooni maayo. Ciidamo meel lasoo taagtaagay iyo Puntland buu burburinayaa iyo taa in la iska celiyaa waa waajib. Laakiin Deni waxaan leeyahay, Deniyow, dekedanaad tiri DP World baa iska leh, shirkad maafiya baa iska leh oo maalin walba lacag baan ku kordhinayaa, wallahi baan weysan cidi kuu kordhinayn, cidina ku siinayn. Dad baa Daacish noqday iyo dad baa ka noqday iyo dadka had lacagta Daacish qaadi jidha. Haddaad doonayso inaad qaado, buurta ka baxo, bambooyin qaado, dadka la dhac. Bambooyin intaa qaadato, qaabkay u layn jireen iyagu dadka u lay, haddaad rabto inaad lacagta qaadato. Haddii kale nin dowladda oo system leh oo nidaam leh oo kala dambeyn leh oo shacabkiisa la tashaday oo qiimale noqo. Ka bax waxa kanaa ku jidho. DP World wallaahi baangad iyo toorey baa lagaga saaraya waddanka. Waxay noo qabatay ma leh. 10 sano, 12 sano ee dekedaa haysataa, markab kuma soo xiran karo, wax la ballaariyey ma jiraan, Wax loo qabtay dadkaa ma jiraan. Dalka dadku, dadka shacabkaa dekedan iyagaa leh. Wiilka Hawiye oo Xamar ka yimi baa leh, kan Kismaayo ka yimi baa leh, kan reer Puntlandaa leh, kan Kiilka Shanaad ka yimi baa leh. Dadka ka hortag haddaadan qancin karayn. Qorshayaal baa dhiman, wadwadaan iyo waxaanaa ku hadlayso, cidina kaa dhegaysan mayso. Ilaa Garowe, ilaa Gaalkacayo, ilaa Boosaasaa qufulan. Hal dukaan oo dadkii shaah ka iibsadaan baa laleeyahay. Dadkii baa suuxay, waxba kaama gelin. Habartaada iyo wiilkaaga iyo inadeerkaa iyo baa Dhulbahantaa taqaan, reer geesood baa dadka ka taqaan. Ka hortag dadka, ka hortag. Magacaa ba'yey malaxna ma noqon kadho, waxna isuma keeni kadho, cidna waxuma qaban kadho. Dhaaf dadka, dhaaf. Wax badan baanu ku soo celcelinay, wax badan baanu ku koolkoolinay. Adeer gacal iyo nin dad maamuli kara matiida, ka tag. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, haddii Deni lacagtaa idinka qaado, maraakiib ajnabiya oo baan anugu lacagta ku kordhiyay, maraakiibta ajnabiga ayay u kiraysan yihiin. Sow dadka shacabka uma kiraysana? Waxaa kanaa saaraysaa sow dadkaa ma saara? Cashuuratan saddex maatiga oo aad dadka ka doonayso, wallahi baan cidi ku siinayn, laakiin naftaadaa ku haysaa. Ka hortag dadka shacabkaa. Waxaan leeyahay Deni intaasaan leeyahay. Deni inta xun buu wax ku yaqaan. Haddaad waana u sheegto iyo haddaad si fiican ula hadasho, dhegihiisa ma galaan, laakiin ninkii labshad la dhaca buu yaqaan. Deni ama iska celiya, ha barooranine. Dekadaanu ka cararayna, dekadaanu ka tegayna, la dirir oo iska celiya adeer. Kujahaada qoryihiina qaatoo la dirira. Wallaahi kuwaa buurta jira oo lala dagaalamayay Deni waxba kala duwaneyn. DP World tan dekada joogta oo dadka lacagta ka guranaysa oo ummaddaa suuxday, maalin walba balaayinka lacagta ku kordhinaysa, filis haddaa bixisaa yuhuud baa noqonaysa. Wallahi meesha yuhuud iyo ba iyo hoog iyo balaa iska rabsatay. Ninka nasir baaba laga hayaa, carabna waxba ma oran karo. Qoryihiina qaatoo la dagaalama adeer, iska celiya, iska celiya. Qofbaa Daacisha, qofbaa number one. Cidi Daacish hadday tahay waa adiga. Buurtii lala dagaalamaya ciidan ka soo rogtay, ciidankii baa bushaaradoodii waayey, ciidankii baa markaa qaylinaya, dagaalkii baa joojisay. Meelaa wuxuu wado lama yaqaan. Ciidan baa hadba gees tuuntuuminaysaa. Xamar bay igu soo duushay. Xasan waa la raacayaa, waxaa lagu raacayaa qaabkaa u shaqaynaysa adaa dadka ogolaysiinaya. Reer Puntland waxaa leeyahay, waa dhimay sida waana kaa haro adeer, si gobonimaa u dirira. Gaajo guri og, gobonnimo dhereg, gunnimo og iyo gobonnimo gaajo og, gobonnimo gaajo og qaata. Waa Suldaan Xaqudiri le wuxuu leeyahay waa dhimay sida waana kaa haro. Waa suldaanka ummadda Soomaaliyeed, dadka isinkoodii baan ahay. Waxa noocaasa ku daawan mayno. Isimadii baa ka aamusan, ganacsatadii baa ka aamusan. Dadka suuqa laga qaadqaadayo oo mayday, Deni ma kala jeclaa. Deni inaga maaha, war Deni inaga maaha. War Deni dadka shacabkaa uma jeedo. War Deni jeebkiisu 2 shilin buu yaqaan. Dhagxiya oo qori qaato, iska celiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.